نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waxaan diray rusulan rusul baan diray oo min qablika adiga kaa horeeyey Maxamedow. Minhum waxaa ka mida rususha man oo qasasnaa aan kaaga qisoonnay calayka korkaaga, wa minhum waxaa ka mida man oo lam naqsus aanan kaaga qisoonin calayka adiga korkaaga. Wamaa kaana uma ahaanin lirasuulin rasuul an yaatiya inuu la yimaado biaayatin aayad ilaa biidni illaahi, ilaahay idankiisa mooye. Faidaa jaaa markuu yimaado amrullaahi ilaahay amarkiisu, qudiya waxaa la xukumayaa bilxaqi xaqi, wakhasira waxaa khasaaray hunaalika halkaa almubtiluuna xaqa kuwa buriya, halkaasay ku khasaareen. Waxaynu ku soo jirray tafsiirkii Qur-aanka. Darsigani waa darsigii ugu dambeeyey in sha Allahu tacaala ee Suuratu Ghaafir. Waxaa dhexday noo soo yiilay oon horey u soo maray Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaga soo waramay aayaadkan aayaadkii ka horeeyey qaabka Ilaahay ula dhaqmo qolada gaalada ah. Waxaa la yidhi cadaabka gala, halkaana ku nagaada. Kadibna nabiga lala hadlay calayhi salaatu wasalaam oo loo tacsiyey. Waxaa la yidhi iska dulqaado, iska sabir, amaad aragtid isagoo lagu gargaaray ama yaadan arkin, laakiin adiga waajibkaagu waa inaad risaalada gudbiso, laakiin inaad aragto wakhtiga nasriga qasab ma aha. Halkan Ilaahay wuxuu leeyahay haddaba, maadaama ayaddaa hore nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay muhiimadiisu inay tahay risaalada gaadhsiinteeda, ayaa waxaa loo sheegayaa nabiga inuusan isagu ahayn rasuulkii ugu horreeyey ee la diray, laakiin rasuul badan ay ka horreysay. Rusushaana Qur-aanka barhkood lagu caddeeyey oo lagu faahfaahiyey iyaga iyo qoomkoodii wixii dhex maray, taasoo macnaha nabiga ugu filan dersi dhibaatadii loo geystay rususha ka horreysay. Waxaa kaloo nabiga loo sheegayaa inay jiraan rusul kale oo dabcan iyagana dhibaato loo geystay oo la diray, laakiin aan loo sheegin oon Qur-aanka loogu sheegin. Nabiga waxaa la barayaa inay tahay xaqa qofka la yimaada sunna ilaahiya waa in la dhibo. Ilaahay haddaba wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, laakiin shay walba waa la isaga dambaynayaayo, shay wale meelu ku dhammaada buu leeyahay. Adduunkan wuu dhammaanayaa adduunku, laakiin markuu dhammaado oo qadihii Ilaahay dhaco iyo xukumkii, kuwii xaqa diidanaa halkaasay ku khasaarahayaan. Intaasay xambaarsan tahay marka aayaddani. Ilaahay marka wuxuu leeyahay walaqad arsalnaa rusula min qablika. Alla wuxuu leeyahay Maxamedow, waxaanu diray adiga hortaa rusul fara badanoo adiga kaa horeysay ayaanu diray buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ambiye adiga kaa horeysay oo adigu ma tihid rasuulkii ugu horeeyey ee la diray, bal waxaa tahay rasuulkii ugu dambeeyey. Minhum rususha waxaa kamida man oo qasasnaa aan kaaga qisoonnay calayka korkaaga. Waxaa kamida ambiyada Ilaahay qaar lagaaga waramay iyaga iyo qoladoodii wixii dhex dhacay, waa sida Nabi Nuux oo kale, Huud oo kaleeto, Saalix oo kale, Ibraahim oo kale, Luut oo kale, Shucayb oo kaleeto, Muuse oo kaleeto, iyo ambiye Ilaahay oo kaleoo fara badan oo laga waramay wixii dhex maray. Alle wuxuu leeyahay marka ma intaa un bay rususha Ilaahay ahayd? Maya. Ilaahay wuxuu leeyahay wa minhum man lam naqsus calayka, waxaa ka mid aha kuwa aanan adiga kaagaba waraminba. Macnaha nabiga waxaa loo sheegayaa calayhi salaatu wasalaam.
Horta intaa laguu sheegay ayaa duruus kugu filan. Wamaca daalika intaa keliya ma aha, laakiin waxaa laguu sheegay uun inaad ku dayan karto ayaa laguu sheegay, laakiin intaa uun ma aha ee way kaa horeeyeen oo rasuul kale oo fara badan oo aad u badan oo ka horeysay ayaa jira. Allah subxaanahu wa tacaala meelo fara badan oo qur'aanka ka mid aha ayuu arinkaa Ilaahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Suurat nisa ayaan matalan ba ku soo maray: warusula qad qasasnaahum calayka min qabl warusula lam naqsushum calayka wakalama Allahu Muusa takliiman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu lahaa. Macnaha waxa weeye, halkan waxaa layna barayaa rususha Ilaahay ma aha un 25-kan qur'aanka lagu sheegay, laakiin kuwani waa kuwii qur'aanka lagu faahfaahiyey ee lagu caddeeyey, laakiin qeyb kale baa jirta oo aan la soo koobi karin, dhowr boqol ayaa la gaarsiiyaa oo aanan kaaga qur'aanku wuxuuba ku koobay maanaan kaaga qisoon. Idan ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay baa cadadkooda garanaya. Qaar fara badan oo axaadiida nabigu ay sheegtay waa jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana lirasuuli an yaأtiya biaayatin ila biidn illaah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, rasuul aayad lama yimaado ilaa Ilaahay amarkiisa mooye subxaanahu wa tacaala. Aayaddu rusushu gacanta kuma hayso. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam wax walba oo dhaca waxaa la odhan jiray aayad. Talan magaalada Mako waa cidhiidhi, noo waasici, webiyaal ha noqoto, Ilaahay mu adiga beera ku siiyo guryo, ma sidii ambiyadii kaa horeysay oo kaleeto daruuro ayaa qaarkood loo hadheeyey, sida Nabi Muuse oo kaleeto dhagaxyaankii ka cabaayeen, shimbiro solon baa la siinayay, Ciise wuxuu soo nooleynaya waxa dhintay. Bimacnaa nabiga calayhi salaatu salaam wax walba aayaadkaasina inay rumeeyaan ma ah, laakiin waa xujo iyo canaad iyo madax adayg. Ilahay marka wuxuu leeyahay aayaddu sideedaba ambiyada kuma xidhno, laakiin Ilaahay bay ku xidhan tahay subxaana wa tacaala. Markuu rabana Ilaahay wuu keenayaa, markuu rabana Ilaahay keeni maaye buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ambiyada Ilaahay ee ka horeysay xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwa la sheegay iyo kuwa aan la sheeginba, laba gooraba aayaadku iraadada Ilaah iyo mashii'ada Ilaah bay ku xidhnayd, kuma xidhnayn ambiyada doonidooda. Taa hadday ku xidhnaan lahayd ambiyada doonidooda, dee waaba lagu kala tegi lahaaba adduunyada. Saa darteed waxaad arkaysaa ambiyada Ilaahay qaarkood markii la dhibay, la dhibay, la dhibay, sida Nabi Nuux oo kaleeto, awood maxaad u hadduu Nabi Muuse, Nabi Nuux u hayn lahaa oo isagu awoodda gacanta ku jira, mar hor baa qolada la rogi lahaa, la baabi'in lahaa. Laakiin markuu naftu qabatay waa kale, Ilah waxba ha kaga tegin adduunyada. Aayaddu marka Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ayay ku jirta. Aayad kolkii la keenana macnaheedu ma aha inay rumaynayaan, laakiin iimaanku wuxuu ku xidhan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofkan haleeshiiyo. Alla wuxuu leeyahay: faإida jaa amru allahi qudiya bilxaqi wakhasira hunaalika almubtiluun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, amarkii Ilaahay markuu yimaado, waxaa laga wadaa halkaa cadaabkii Ilaahay markuu yimaado ee loogu talagalay kuwan xaqa beeninhaya, waktigaasi qudiya alamru, amarkii waa la xukumay, bimacnaa cadligii waa la xukumay, waa lagu kala tegey. Waa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Fariiqun fi saciir baa marka la sheegay. Ilahay wuxuu uhi marka subxana wa tacaala: wakhasira hunaalika almubtiluun. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa khasaaray. Khasaaruhu sidiisa u fiirsada, khasaaruhu waa labo: ku laga soo kabto iyo ku aan laga kaban karin. Khasaaraha adduunka waa iimaankaaga inaad khasaarto, maxaa yeelay waxaa ka dhalanhaya aakhiradaadii oo dhan inaad khasaarto. Khasaaraha aan laga soo kabsan karinna waa aakhiradaada inaad khasaarto, waayo waa gurigii saxda ahaa, waa noloshaadii saxda ahayd, waa meeshii aada u socotay. Laakiin tan waxyaabaha yaalyaalaayi waa wax yaroo iska dacfu saqiira. Walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara wtaraktum ma khawalnaakum waraa'a duhuurikum wma naraa macakum shufacaa'akum aladiina zacamtum anahum fiikum shurakaau laqad taqataca baynakum wadalla cankum ma kuntum tazcumuun. Aayaddan Ilahay wuxuu yidhi: wakhasira hunaalika almubtiluun. Waxaa halkaa ku khasaaray kuwii xaqa beeninhayey, Ayuu Rabbi subxana wa tacala xaqa beeninaya. Waxaa laga wadaa waa kuwii Ilaahay ku been abuuranayey ee sheegtay inay bannaan tahay cibaado gayr illaahi caza wajala, Ilahay hayrkii in la caabudo. Allahu Ilaahay aladii Ilaaha weeye jacala idin yeelay lakum idinka alancaama xoolaha nicmooleyda. Alancaam waa xoolaha nicmooleyda loo yaqaano, sideedda nooce Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay aynu ku soo maray Suurat Lancaam wanaxli, in badan baa Qur-aanku ku soo celceliyey. Litarkabuu inaad fuushaan minhaa xaggeeda, mafuulid keliya, wa minhaa xaggeeda ayaadna ta'kuluuna ka cunaysaan. Ma intaa unbaa? Walakum waxaa idiin sugnaaday fiiha dhexdeeda manaaficu, manaafic baa idiin sugnaatay, iyo walitabluguu inaad ku gaadhaan calayha korkeeda xaajatan dan oo fii suduurikum laabihiina ku sugnaaday, waa safarkii. Wa calayha korkeeda iyo wa cala alfulki doomaha korkoodaana tuxmaluun laydinku xambaaraa. Dhulkana iyadaad ku maraysaan, biyahana doontaad ku maraysaan. Waa laba safiino, safiinatu saxra waa geela iyo safiinatu lbaxr waa badda doonta lagu gudbo. Wayuriikum wuxuu idin tusinayaa Ilaahay aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisu idin tusinayaa. Su'aal: faaya aayaati illaahi, Ilaahay aayaadka kiiseebaad tunkiruuna inkiraysaan? Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani oo kale wey. Faaya aayaati illaahi tunkiruun. Waxaa qurux badan markaa in la yidhaahdo Ilaahu aayaadkaaga midna inkiri mayno. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Allahu aladii jacala lakum alancaam. Ilaahay waa ka xoolaha idin abuuray. Aayaddan waxaa laga wadaa Allahu aladii jacala, Allahu aladii khalaqa. Jacala kolka la fiiriya fi luqa afar afar bay ku timaadaa. Jacala afar bay ku timaadaa. Saddex Qur'aanka lagu sheegay, midna luqa ahaan bay u sugan tahay. Qofka tafsiirka baranhaya ama Qur'aankana waa muhiim inuu afartaa macno garanhayo, sababtoo ah jacala haddii hadda la yidhaahdo waxa ugu horeeya khalqi maaha ee niyadaada ku soo dhacaya, waa wax la isu yeelay. Afartaas Qur'aanka ay ku timid ee saddexdaa Qur'aanka ay ku timid, macnaha waa afar macaani bay leedahay. Saddex Qur'aankay ku timid, laakiin midi kuma imaanin ee luqada un bay ku timid. Kow, jacala macaanida loo isticmaalo waxaa kamida ictaqada, shaygan inaad caqiidayso ood aaminto, Qur'aankayna ku timid oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanku ku sheegay: wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan. U fiirso, ma odhan kartid wajacaluu lmalaa'ikata inaathan bay ka dhigeen, iyagu waxba ma abuuri karaan. Bimacnaa waa maxay? Wajacaluu lmalaa'ikata, ictaqaduu lmalaa'ikata inaathan, dhadigood bay u maleeyeen malaa'igta Ilaahay bay gabdho moodeen. Waa kow. Jacaladaasi markii ay bimacnaa ictiqada tahay, nawaasikh libtida ku jirtaa, tansibu lmubtada walkhabar, mubtadaha iyo khabarka waa nasbisaa, laba mafcuul bayna u bedeshaa. Kow. Macnaha labaad ee Qur-aanka ay ku timid waa bimacnaa sayara, waa ahaysiin, shaygan in wax laga dhigay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin, qolo la halaagay. Ilaahay markuu ka warramayay wuxuu ihi xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin, bimacnaa sayarnaahum shay-an maxsuudan, wax la goostay oo kale ayaanu ka dhignay. Taasina sidoo kale tii hore la macno tahay oo tansib lmubtada walkhabar, laba mafcuul bay qaadataa iyaduna, oo mubtadiya khabarkiiba laba mafcuul bay u bedeshaa. Waa labo. Macnaha saddexaad ee Qur-aanka ku yimid waa bimacnaa khalaqa. Ilaahay wuu idin abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa maxay? Waxaa ka mid ahaa matalan ba alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuur. Ilaahay waa ka idin abuuray dhulka iyo cirka. Haye, jacala adulumaati wannuur, iftiinka iyo mugdigana isagaa abuuray weeyaan. Labadaaba Ilaahay isagaa abuuray subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah allahu aladii jacala lakum alancaam, sida aayaddan oo kale. Ilaahay waa ka idin abuuray xoolaha idin abuuray. Maxaa yeelay aayad kale baa jirto oo saa u caddaynaysa macnaheedu inuu bimacnaa khalaqa yahay, oo Ilaahay wuxuu leeyahay walancaama khalaqahaa lakum. Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin abuuray.
Waxaa kaloo ka mid a aayadda kale ee qiraysa awalam yarow anna khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman. Macnaha afraad ee qur'aanka aan ku imanin waa bimacnaa sharaca, gudagal. Bimacnaa waxaa lagu odhanayaa jacala ay sharaca, shaygan wuu gudagalay. Laakiin saddexdaa kaleeto qur'aanka ayaa lagu sheegay, xabadaasna luqada ayay ku timid. Marka qofka qur'aanka kariimka raba inuu tafsiirkiisa barto, aad bay muhiim u tahay inuu ogaado qur'aanka alfaada ku jirta ee laakiin macaani kala bedelan ku tusaysa. Maxaa yeelay meesha uu maraya ayay ku xidhan tahay. Oo haddii hadda aad tidhaahdo matalan wajacaluu lmalaa'ikata, way caqiideen wey. Haddaad saddexda macno ee kale mid kamida aad ku macnayso, macnuhu sax ma noqonayo. Ilaahay marka waxaa weeye wuxuu idiin abuuray nicmooleyda ayuu idiin abuuray. Nicmooleyda Ilaahay idiin abuurayna waa geela iyo lo'da iyo adhiga. Kolkii la isku darana iyo riyaha, kolkii la isku darana sideed nooc baa ka soo baxaya. Thamaaniyata aswaajin min ada'ni ithnayni wa min almacazi ithnayni. Lo'du waa labo, geelu waa labo, adhiga iduhu waa labo, riyuhuna waa labo. Kaasuu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala meelo badan oo qur'aanka ka mid ah ayaa lagu sheegay xoolahan nafciga ay leeyihiin. Ilahay wuxuu leeyahay aayaddan tadeeta subxaanahu wa tacaala: allahu aladii jacala lakum alancaama litarkabuu minha wa minha taakuluun. Laba macno ayaa lagu sheegay oo nicmooleyda xoolaha laba faa'iidaad ku qabtaan. Kow, Ilahay wuxuu leeyahay waad fuulaysaan, waad fuulaysaan. Waxaa muhiima in la ogaado xoolaha nicmooleyda kolka la leeyahay waad fuulaysaan, waxa la fuulaya khaasatan waa geela. Lo'da oo kaleeto lama fuulo. Nabigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu salaam qiso xadiid saxiixa, nin reer Bani Israa'iila baa sac fuulay. Markaasuu sicii baa la hadlay, wuxuu ihi la iguma talagelin in la ifuulo, laakiin beerta in laygu qoto ayaa la igu talagalay. Lo'da waxaa loo diyaariyey beerta, geela laakiin waxaa loo diyaariyey maxay? In la fuulo oo la rarto. Ilaahayna xooggiisii uu siiyey subxaana wa tacaala, iyo qaabkii heryada qaban lahaa iyo wixii oo dhan Ilaahay baa diyaariyey subxaana wa tacaala. Waa kow. Wa mina ta'kuluun, xaggeedana waad ka cunaysaan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaad cunaysaan waa fara badan yahay oo manaafic aad u badan gadaal baa laga keenayaa. Walakum fiiha manaaficu, horta waad cunaysaan, hilibkiisa waad cunaysaan, lafihiisii sidoo kaleeto haddaad gadato lacagtiisa waad cunaysaan. Walakum fiiha manaaficu buu Ilaahay leeyahay, manaafic kalena way idinku jirtaa. Manaaficdaa waxaa ka mid a saantiisii matalan kabaad ka dhiganaysaan, dhogortiisiina dhar baad ka dhiganaysaan. Suuratu Naxli waa kaan ku soo maray, qabowga iyo kulaylka labadaba waad ka harhsanaysaan. Wa min awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan ilaa xiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala uu le manaaficda uu leeyahay geelu ama xooluhu ay leeyihiin lama tirin karo. Dhogortiisa waad aragta, xoolaha adhiga ugu yaryar ee la dhaqanayo, ninka dhaqanaya u xaraysan aroortii wuu kacayaa, suufku ka guranaya, suufka markuu ka gato haddana wuu qalanaya, haragiisiina kabuu ka dhiganaya. Idan neefkana wuxuu ka soo saarayaa wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa, caanihiisiina kolka hor intuusan gowricin buu haddana caanihiisii maali karaa. Wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa iyo wuxuu xidhan lahaa iyo kabihii uu gashan lahaa ayuu intaba ka soo saaraya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walakum fiiha manaaficu. Manaafic baa la yidhi, nafci lama odhan, waa la jamciyey. Wax badan oo nafci ah ayaa idinku jira. Mahmaa adduunyadu ay sii tatawurtana nafciga waa lasii fahmayaa, wuu badanaya. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa kaleeto walitabluguu calayha xaajatan fii suduurikum. Ilahay wuxuu leeyahay inaad ku gaadhaan dana idinka laabihiina ku jira. Oo waa maxay? Meelo dheer dheer oo aad damacsantihiin. Kolkaad matalan meel dheer u safrayso, habeenkaasoo dhan waad murugoonaysaa, seed u gaadhi kartaa, waad sii rafaadaysaa. Arrintii adiga niyadaada ku jirtay ee ku dhibaysay geelan aad ku gaadhaysaa oo waad raranaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi geelaas wa calayha cawdu damiiri cala alaqrab, soo lama odhan walitabluguu calayha xaajatan fii suduurikum. Wa calayha geesha korkeeda oo ah macnaha fi lbari wa cala alfulki, doonta korkeeda ayaa tuxmaluuna la idinku xambaaraya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala geela ayaa la idinku xambaaraya. Macnaheedu waxaa weeye geelaad raranhaysaan adigii iyo ilmahaagii iyo sahaydaadii intaad ku qaadato saxaraha dhan eed aragteen ee kumanyaalka kilomitir ah. Waxa lagu gudbi jiray weligii waa maxay ee lagu ganacsan jiray? Waa maxay? Waa geela. Dagaal markuu dhacayo oo la dagaalayo oo meelo la aadayo dhowr boqol oo kilomitir ama mayl loo soconayo, waxa la raranaya waa maxay? Waa geela. Saa darteed ayaa Itoobiyaanku berigii dagaaladii ay Soomaalida la galeen, kolkay gaaladan khubarada waxaa la yidhi ay kilalkan shanaad ay dagaaladu ka dhacay Soomaalidu ilan dad dadkana bay ahayd, geel intay rarteen dhinac walba kaga yimaadeen, qariyada dushooda matala qari jaqood iyo geeli intay la fuuleen, xabadahoodii iyo ku qaateen. Khubaradii waxay soo saareen go'aana: ma doonaysa inaad ka adkaataan, geela laaya. Marka waa kay xabashidu berigii dambe geela ay layn jirtay ee baabi'in jirtay. Sababtu waa maxay? Geelani waa gaadiid, waa gaadhi, laakiin waa gaadhi maraya adigu meesha aad marayso. Gaadhigu meel kasta ma mari karo, laakiin isagu meel kasta wuu maraya. Waxaa kaleeto wuxuu leeyahay adkaysi aysan xoolaha kaleeto dhan ayna lahayn ayuu isagu leeyahay, oo Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala wax walba iyo jawi walba uu ku jira, hadduu kulayl yahay, hadduu qabow yahay, Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala qaabkii isaga difaaci lahaa. Wadooyinka dheerdheer uu marayo, Ilahay wuxuu ugu talagalay weelkii biyaha ku qaadan lahaa oo 30 iyo ka badan maalmood buusan biyo indhaha saaraynin. Ilahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala dhulka jilicsan markuu marayo qaabkii u dulmari lahaa, lugihiisibu Ilahay taayiradoo kaleeto uu ka dhigay, laakiin luga dhudhuuban Ilahay kama dhigin. Dhulka kulaylkaa markuu marayo Ilahay kor buu uga qaaday oo Ilaahay kama dhigin subxaana wa tacaala wax gaaban sida xoolaha kaleo dhan. Saxaraa way ku dhimanayaan, liannaha qoraxdu markay dhulkan ku dhacdo uumiga ka soo baxaya ayaa iyagii ku dhacaya. Geelu laakiin wuu ka dheer yahay oo kor buu Ilaahay subxaana wa tacaala uga qaaday. Xoolaha kaleeto indhaha ayay ka gashaa saxaradu, oo dabayshan dhacaysa iyo camuudan yararkaaba indhaha ka rida, laakiin geela kama rido. Ilaahay wuxuu ugu talagalay ukuyaalle isagu ugu talagalay baa jira, oo kolkuu neefka geelihu wadada socda saxaraha ukuyaalaha soo rogtaa, wuu socdaa maantao dhanna wuu socdaa, wax walbana wuu arkaa. Xoolaha sanka ayay ka gashaa sida lo'doo kale, san weyn oo duleela bay leedahay. Marka kulaylkani umigana ka gelaya, dhuuntiina way qalalaysaa, isagiina wuu dhimanaya oo ciidan ilan waa dhagax waxani. Laakiin geela Ilahay wuxuu ugu talagalay filter, qodaxo tima qodaxoho kaloo isdhaafsan ayuu Ilaahay sankii u geliyey subxaana wa tacaala. Saa darteed ayuu neeftiina qaadanaya, qashiinkiina tanaa reebaysa. Ilahay marka wuxuu leeyahay doontii baad ku dul soconaysaan biyaha kolkaad maraysaan, saxarahana waxaad ku maraysaan geeli. Wayna isu egyihiin oo doontu markay biyaha ay ku socoto rarka saaran baad korka ka arkaysa. Geeluna waa sidoo kale oo markuu socdo isagii arki maysid, laakiin waxaad arkaysaa alaabta saaran ee kor uga taagan ayaad arkaysa. Nicmooyinkaasoo dhan ayuu Ilaahay idiin diyaariyey, laakiin su-aal baa meeshaa ku jirta. Ilaahay waxuu idinku diyaariye waa maxay? Waa inaad Ilaahay ku aqoonsataan subxaanahu wa tacaala, nicmadiisana Ilaahay aad ku shukriyaan. Saa darteed baa waxaa laga wadaa geelan iyo xoolahani waa aayad Ilaahay. Saasaa waxaa la daba dhigay wayuriikum aayaatihi faaya aayaati illaahi tunkiruun. Ilaahay aayaadkiisa oo dhan buu idin tusinayaa, ee Ilaahay aayaadkiisa subxaana wa tacaala keebaad arkaysa, keebaad beeninaysaan? Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Intaa markii lasoo sheegay ayaa halkana waxaa la leeyahay oo laynagu waaninayaa, qofka caqliga leh waa qofka ku cilmi qaata wixii ka horreeyey. Ummad kolkaa tahay waxaa lagu cilmi qaataa ummadihii kaa horreeyey maxay ku halaagsameen, maxayse ku guulaysteen. Ilaahay wuxuu leeyahay afalam yasiiruu, miyayna soconin, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Waa sayra ictibaarin, laakiin batar maaha, dhulka in loo socdo looguma talagelin qooq iyo kibir. Oo fayanduruu, ay fiiriyaan, kayfa sideebuu kaana ahaaday caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodii, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen, Ilahi wuxuu le anaa idiin sheegi, ashad kaanuu waxay ahaayeen akthara kuwa ka daran minhum xaggooda tirada, wa ashadda ka daran quwatan xagga xoogga, labo, wa aathaaran raadaynta fi lardi, dhulka dhexdiisa. Webiyaha iyo beeraha iyo ceelasha la qotayna way naga badnaayeen. Allah baa saa qirahaya. Famaa aghnaa kama deeqin canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Ilaahay wuxuu leeyahay afalam yasiiruu, kuwaas beeninhaya xaqa dhulka miyayna soconaynin buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, iyagoo fikiraya oo ka fikiraya fii masaarici alumami almukadiba, ambiyadii Ilaahay ummadihii beenisay qaabkii loo legday, meeshii lagu legday, qaabkii loo halaagay. Dhulku kanun buu ahaa, Allahna waa keligii. Rusushuna sidanun baa loo soo diri jiray, ummaduhuna sidanun bay qaarro rumayn jireen, qaarro way beenin jireen. Ummadaha idinka horreeyey marka waxaa meeshan ku jira, annagu aqoon baan leenahay, xoogna waanu leenahay, xeelad badanna waan leenahay. Dee ummadaha horena laguma soo qaban kara ee takhallufka. Isla markiiba waxaa hadda gaar ahaan waktigan aan joogno, kolkii ummadihii hore la yidhaahdo, isla markiiba tasawurka aan sawiranayna waa maxay? Ummadihii naga horrey inay juhalo ahaayeen, tabar inayna waxba inayna haysanin. Lakiin Qur'aanka fiiriya, inagu maynaan arag ummadaha, Laakiin Ilaahay wuxuu qirayaa ummadahaasi wax walba inay naga badnaayeen, xoogga, ilbaxnimada, ee dhulka sida loo dhiso, guryaha, kulli inay naga badnaayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay tirada horta iyagaa idinka badnaa kow, xooggana iyagaa idinka badnaa, xooggana iyagaa idinka badnaa. Xoogga inay inaga badnaayeen hadda wayba caddahay, wayban aragnayba guryahay dhisayeen iyo dhagaxyada iskor saarsaareen iyo kulli waban aragnayba. Kow, wa aathaaran fi lardi, dhulkasay u raadeeyeen. Dhulka inagu hadda waynu dhisnay, soolaamiye iyo wax walba maynaan ka dhisin iyo togog iyo qurqurux. Ilaahay wuxuu leeyahay wa aathaaran fi lardi, dhulka bedelkiisana iyaga ayaa idinka badnaa. Guri meelay ka dhisaan, warshado meelay ka dhistaan, dabaqya meelay ka dhistaan, wax walba haddaad hadda istidhaahdo u fiirso, waa caqli aad u khariban weeye caqligaas. Ummadihii hore ummadii dambeeyay ahaayeen. U fiirso, mahma aynu tatawuray oo aan hormarnay, guryo miyaynu leenahay kulligood wada muraayad ah? Kor waa muraayad, dhulka hoose lagu istaagayana waa muraayad, derbiyaduna waa muraayad, webiyaalla hoostooda way qulqulayaan oo biyaha hoostooda qulqulaya. Heerkaa miyaan gaadhnay? Haddii guriga dhinacyadiisa muraayad laga dhigo, suurtagal miyaa in muraayad laga dhigo meesha lagu taagan yahy oon wax kale ku jirin? Tiirashiisa in muraayad laga dhigo ma macquul ba? Maxaynu ku soo marray Suuratu Namal, gabadhii Balqiisa kolkii Nabi Sulaymaan la rabay in loo sheegay inaysan waxba haysanin, maxaa la yidhi? U dhisa. Waa kay mooday inay biyo dhex gelayso, biyana meeshu ma aha. Haddaad is leedahay tooneelaan qodanay iyo godod baanu qodanay, u fiirso, wathamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaadi buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Dhagaxyaanka ayay guryo ka dhisan jireen, masaanica lacalakum takhluduun. Ilahay fiir, masaanic waa warshado weeye, waa jamcu masnac, waa waxa wax sameeya. Ilahay laakiin wuxuu leeyahay masaanic baad fakaanama sid idinkoo weligii noolaanaya. Dhagaxa iyo buuraha bay u duleeshan jireen sida dhoobada qoyan aan u duleeshanno oo kale. Xooggaa miyaynu gaadhnay? Waa maya. Haddaad is leedahay teknolojiyad iyo diyaarada iyo hubab iyo addunyaan leenahay, yaa ku ogeysay iyagu inay lahaayeen? Lianna Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dhulka way camireen intaad camirteen ka badan. Fircoon goormu ahaa waktigii kolkuu faanayey muxuu yidhi? Alaysa lii milku Misra wahadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun. Webiyaashan hoosteeda qulqulaya la iskuma haleeyo. Kulli intaasoo dhan waxaa la leeyahay maanta miyaad waxba ka aragtaan? Maya, way ka tageen. Idinkuna saasaad uga tegaysaan, idinkuna saa darteed suuraddu waxay ku dhammaan doontaa falam yakun yanfachum iimaanuhum lama ra'w ba'sana. Kow, ku cilmi qaata weeye ummadaha idinka horeeyey, ku cilmi. Qofka caaqilka ah waa qofka khayrkii ku cilmi qaata. Haddaad laakiin adug ku cilmi qaadan weyda khayrka, adaa lagugu cilmi qaadanaya. Ta walaalka ku dhacda ama qofka ad arkaysa ku dhacda, ummadda ka horeysa ku dhacda ayaa lagu cibri qaataa. Adigu marka haddaad ku cibri qaadan weyd, adaa lagugu cibri qaadanaya, adaa lagugu cibro qaadanaya. Ilahay markaa inaga dhigo kuwa khayrkood kuwaan tooma. Alle wuxuu leeyahay famaa aghnaa canhu ma kaanuu yagsibuun. Adduunyadii waxay kasbanhayeen waxba uma tarin. Bas ma aghnaa canii maaliya, halaka canii sultaaniya, waxba kama arkaysid. Falamaa waktigii jaatum ay u timid rusulum rusushoodu bilbayinaati xujooyinkii, farixuu waxay ku farxeen bimaa cindahum waxa agtooda ahaaday oo min alcilmi cilmiga intii ay ogaan lahaayeen oo laakiin xaqa khilaafsanaa. Waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Ilaahay wuxuu leeyahay rususha Ilaahay markay xujooyinka ula timid kuwan xaqa beeninaya ee dalaa'il ku tusinaya xaqii la siiyey, waxay ku farxeen. Waa jahlan, ma aha cilman. Farixuu bima cindahu min alcilmi, wixii agtooda yiilay markaa ee cilmi ahaa. Bal u fiirso wixii iyagu ay ogaayeen, cilmigaasi cilmi saxiixa maaha. In yatabicuuna ila adanna, waa malihii. Wixii iyagu aaminsan waa inaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa inaa calaa aathaari muqtaduun. Aabbahana baan ka soo gaadhnay. Waa cilmiga Soomaalida u taqaanto waxan maanaan arki jirin, laakiin sidanaanu arki jiray. Adduunka jahliga ugu xun waxaa weeye sidanaan arki jirnay ama anugu waxan maana arag. Haddaad tidhaha waxan maana arag, arag baa lagu leeyahay. Anugu waxaan weligay ma maqal, maqal. Anugu weligay waxan maana ogaanin, ogow oo baro. Saa darteed waxaa la yidhahdaa alcaalimu xujatu biladii lam yaclam. Ka wax og wuxuu xujo ku yahay kaan waxba ogeyn. Haddaad adu ogaan weyday, dee qof kaleo khayrkaaba og. Saa darteed xadiid kolkii la warinayo laba asxaabiba lagu odhan kani arrintan ma ogeyn, laakiin ku kalaa wariyey. Kaas wariyey wuxuu xujo ku noqon kan aan isagu waxba ogaanin. Markaas saa darteed Ilaahay wuxuu ihi kolkii xujadii ambiyadii Ilahay ula timid waxay ku farxeen wixii ay haysteen, waxay ku qanceen Wixii ay haysteen ee kufri ahaa ee baatil ahaa ee iyagu ay cilmi moodahayeen ayay ku qanceen buu Rabbi subxana wa tacala. Laakiin xaqiiqadii waxay arkeen oo ku dhacay maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Ambiyadii Ilahay weligeed waa lagu jeesjeesi jiray, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam lagu jeesjeesi jiray. Ahada aladii yadkuru aalihatakum. Ilaahay subxaana wa tacala in badan buu Qur-aanka kaga warramay qaabka loogu jeesjeesi jiray, bal dadka mu'miniinta ah baa lagu jeesjeesa. Ambiyada Ilahay waxa lagu sameeyo dadka atbaacdooda ahna weligaa waa lagu sameeya, taa ogow. Kolka lagu leeyahay ambiyada, nabigu waa shaksi, laakiin waxa laguu sheegay waxa weeye waxa lagu sameeyey adigana waa lagugu samaynaya. Siduu yeelay iyo siduu uga dhexbaxay waa inaad adugu uga dhexbaxdo. Isagaa wuxuu kuu sheegay qaabkii aad uga dabaalay. Saa darteed baa nabiga waxaa laga dhigay inagoo kala mida, laakiin lagama dhigin malaa'ig, lagama dhigin. Ayib, falamaa waktigii markay xaqiiqadii dhacday maxaa dhacay? Falamaa waktigii ra'ow ay arkeen ba'sanaa baaskanagii, qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay. Kow, waxdahu, wax miyaa ku garab jira? May, waxdahu keligii. Amaa asnaamtii wakafarnaa waan ka gaalownay bimaa kunaa waxaanu ahayn bihi isaga mushrikiina alle kuwa garabgeliya. Wixii shirki ahaana beri baan ka nahay. Wax ma ku tarayaa? Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana. Falam yakun ma ahaanin yanfacuhum miduu anfacaya iimaanuhum iimaankoodu lamaa ra'ow markay arkeen ba'sanaa baaskanagii. Markay arkeen cadaabkanagii waxba uma tarayo. Maxaa yeelay ma ummaddan keligood ba? Maya. Sunnat Allaahi, Ilaahay waddadiisii weeye, allatii taasoo qad khala tagtay fii cibaadihi addoommadiisa dhexdooda. Ilaahay wuxuu yidhi oo ugu dambaysa suuraddan: wakhasira waxaa khasaaray hunaalika halkaas alkaafiruuna gaalada. Tii horan maxay ahayd? Wakhasira hunaalika almubtiluun. Ilaahay wuxuu halkan kaga hadlayaa aayaadkan. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada wuxuu yidhi Ilaahay ka baqa, Allah baan ahay, waan idin abuuray, keligay baan ahay, laakiin ma aragno. Cadaab iyo jannana waan samaystay buu i, laakiin ma aragno. Wuxuu yidhi waan idin dilayaa, inaan dhiman hayna waynu u jeednaa, laakiin wuxuu yidhi waan idin soo noolay, laakiin ma aragna isagoo laydin soo noolaynayo. Xisaab iyo bacthi baa jiro oo waad i hor istaagaysa, kulli ma aragno. Ilahay marka wuxuu ka warramaya maalinkaa isaga ee xaqiiqada la arko ee Ilahay hortiisa la istaaga, addoommadu ay soo baxaan. Maalinkaa isagaa dadku kulligood edabdarra ma jirto, nin waliba wuu hogaansamayaa, nin waliba wakhashacat alaswaatu liraxmaan, cid hadli karta ay maalinkaa isaga ah ma jirto. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala baaskanagii markay arkeen waxay ka bilaabanaysaa sakaraadku markuu ku qabto, wixii halkaa ka bilowda weeye. Sakaraadku markuu ku qabto wixii halkaa ka bilowda waxay soo gelaysaa daaru laakhira. Wax lagaa qorahayana ma ay jirto inta ka horeyso oo dhan, laakiin janis baad leedahay. Laakiin halkaa wixii ka bilowdo, haddaad afka qabsato iyo haddaad hadasho iyo haddaad oydo iyo haddaad calaacasho, wax xukunoo kale lagaa qoraya ma jiro. Hamoodin axkaamta aakhira oo keliya inaad xataa axkaamta adduunyadu waqtigaa kaa socon mayso. Sakaraadku markuu qabto haddaad tirahdo xoolahaygii o dhan masaajidkaan geeyey, iska socaa lagu leeyahay, adugu waxba kaama gelin. Xoolaha keyrkaa baa le buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa la wuri sadaqayso sakaraadku intayna kuu dhicin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala cadaabkanagii markay arkeen waktigaa isaga ah ayay Ilaahay qireen. Saad maxaan kusoo maray? Fanaadow walaa taxiina manaasin, wakti aan dhawaaq jirin bay dhawaaqeen waktigaa isaga ah. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay falam yakun yanfacuhum iimaanuhum, iimaankoodu markaa waxma tarhayo. Sababtu waa maxay? Iimaanku waa labo: iimaan qasaba iyo iimaan khiyaar ah. Iimaanka hadda waa laguu sheegay, rasuul baa lagu soo diray, xaqiina waa laguu cadeeyey, waxaa lagu yidhi raac, khiyaarka adaa iska leh, ama diid ama qaado. Laakiin indha runa markaad aragto bas weeye. Markaa isaga waa iimaan ildiraari ba, waa qasab, qasab weeye. Talan qalad baad samaysay, waxaa lagu yihi war qaladkan ka joog, waa diiday. Waa laguu digay, war ka joog, waa diiday. Bolis baa lagu soo diray, waa lagu soo jeebeeyey. Kolkii lagu soo jeebeeyey lagu wadaba waxaa tidhi isii daaya, mar dambe u noqon maaye. Miyaa lagaa qorayaa? Ka yaabin. Adduunyada rusushan waxa lagugu soo dirayey adoo shahwaad lagugu abuuray oo adduunye laguu abuuray oo laguu qurxiyey, waxay ahayd in lagu ikhtibaaro, itixaamka inaad ku dhacdo iyo inaad ku baaskiibaad ku dhacday bes. Ilahay wuxuu uhi subxana wa tacala lagaa qori maayo. Fircoon wax walba intii lagu sameeyey oo rasuul loo diray, waa weliba isagoo nin xun ahaba, rasuulka Ilahay waxaa lagu yihi hadal fiican ku dheh, faquulaa lahu qawlan layinan. Wuu diiday. Nabiga loo soo diray wuxuu ku yihi waxaan u malaynaya inaad waalan tahay. Marna wuxuu ku yidhi addoonkaygii baaba tahayba, anaa kule.
Marna wuxuu ku yidhi anaaba ilaahay ku ah, ilaah kale sheegaysa waa maxay? Kuma aana dirin anigu. Kiisaa ahaa intaa iswaalahayey, baddu markii lagu qarqiyey madaxa kolkuu la soo baxay wuxuu ihi laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil, ilaahay reer bani israa'iil mooye ilaah labaad ma jiro. Maxaa loogu jawaabay? Alaana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin. Halkaa wixii ka bilowda wax lagaa qorayaay ma jirto. Saa darteed ninkii Abujahl yidhaahdo in badan waxaad aragtaa inuu ka darnaa Fircoon baa la sheegaa, ka gaalnimo weynaa. Fircoonkii yidhi anuu ilaahay baan ahay. Waayo Fircoon kolkuu sakaraadku hayey ee biyuhu kor looga saaray madaxiisa wuxuu isku dayey inuu ilaahay rumeeyo. Laakiin Abujahl kolkii sakaraadku uu hayey, Cabdullahi bn Mascuud baa dhabarka ka fulay bui haye bal waran, jixinjix kuma jirin. Wuxuu yidhi wax kale kama xumi, laakiin waxaan ka xumahay wiil yaroo mijadhudhubanoo adhin jiray inuu dusha iga saaray, intaasaan ka xumahay buuri. Laakiin qoomamo iyo Maxamed maxaad u raaci weyday iyo iguma jirta badhaan warkaasi. Ko Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maalinka iimaanka laga qori maayo, wax laga qorhayaay ma jirta buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu leeyahay su-aal baa meeshaa ku jirta, kaasi ma dhaqan ilaahay ba ahaa? Dhaqanka ilaahay waxa weeye ilahay wuu kuu kaadinaya, in allaha la yumli dhaalim xataa ida akhadahu lam yuflitu. Ilaahay kuwa mooga waxaad samaynayso. Kolkaad sanamka u sujuudaysa ilahay wuu ku arkaa, macsiyada markaad gelaysana ilahay wuu ku arkaa, xoolaha dadka markaad boobayso ilahay wuu ku arkaa, nafta dulmi markaad u dilayso ilaahay wuu ku arkaa, Allah markaad caasiyayso ilaahay wuu ku arkaa. Hamoodin inuu ilahay ku moog yahay, laakiin weli jaanis baa haysataa. Ilahay wuxuu ku leeyahay addoonkay ka joog. Saa darteed qalbigaaga buu ilahay wuxuu geliyey malag kula hadlaya oo ku baraarujinhaya. Saa darteed ba qofka wax yaroo iimaani qalbigiisa ku jiro kolkuu qaladkii sameeyo wuu murugoonhayaa, wuu baqahayaa. Qofkaasi weli qalbigiisa iimaan baa ku jira. Maxaa yeele wuxuu dareensan yahay waxaan u sameeyey qalad inuu yahay, ilahay u dhaafahaya. Saa darteed ba ilahi wuxuu leeyahay qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Waa adduunyada marka la joogo, bal u fiirso, adduunyada marka la joogo ee weli sakaraadkuusan ku qabanin ilahay naxariis waa ballaarhantay. Laakiin mar haddii waktigaa la gaadho wixii ka bilowda waa la cidhiidhiyey, albaabkuu kaa xidhan yahay, wixii aad samaysay waxaan ahayn oo kaa soconayaay ma jiro. Allah wuxuu yihi saa un baan addoommada weliga kula dhaqan, macnaha kan un ma aha, laakiin waa sunnat ullahi alatii qad khalat fii cibaadihi. Ugu dambayn gaal miyaad u haysataa inuu faa'iido u faa'iiday? Ilaahay dhegayso, wakhasira hunaalika alkaafiruun, gaal baa khasaaray bu ilahay leeyahay. Laakiin goorma? Halkan adduunyada ma aha, hunaalika halkaas, halkaa aakhiro ee uu muminku faa'iiday, muminku meesha uu ku faa'iiday ku dhargay jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, xuurulciin, wildaanu mukhalladuun, sururu marfuuca, akwaabu mawduuca, wanamaariqu masfuufa, wazaraabiyu mabthuutha. Meesha lagu dhargay ee nicmadu ay taallo, halkaa rag baa ku khasaaray. Oo waa ayo? Waa nimankii gaala la ohan jiray, wakhasira hunaalika alkaafiruun. Saa darteed digniin waxaa lagu sheegayaa laba shay iska ilaali adduunyadani yayna ku dagin, iyo nicmada iyo dhaldhalaalku hortaabay dad dagtay. Waxaa kaloo lagu sheegayaa katrat alcadad iyo anigaa xoog le iyo anigaa kan aha iyo arrinta iyada ah kuwii ka horrey wax way tari weyday. Soomaalidu maxay tidhi? Anigaa laandheeraha, anigaa khatar ah, soo maa? Kuwii kaa horreeyeba waxba way tari weyday. Cajaa'ib waxaa oo la yaab leh maanta, tusaale yar baan ku siin. Adduunyada hadda kolkaynu joogno, raggeena masaajidka ku tukanay, dadkeena saaxiibada ah, inta aad nooshahay ood weliba waxna tari karto waan ku jecel lahay, laakiin maalinka horta aad tabar gabto waan ku nacaynaa. Bal u fiirso, maalinka aad duq noqoto oo dhaqaaqi kari weydo oo tidhaahdo gacanta hallay qabto, waa lagu nacaya. Raggii shalay ku jeclaa ee adigu korinaysay way ku nacayaan, waa lagu dhibsanaya. Adduunka inaad sii joogtana waa la karahsanayaa, waa kow soo ma? Laakiin ilaahay haddaad jecleed markaad xoogga lahayd, ilahay weli uu ku jecel yahay, adiga uu sii jeclaanaya. Laba, naftu markay kaa dhacdo, dadkii asxaabta kula sheekaysan jiray ee kula fadhiisanayay lagaa yeeli maaye, intaan saa lagu riixo baa lagaa cararaya. Mid waliba qabriga markii lagu dhigo wuxuu isku dayay inuu horbaxo sidii inaad ku dhegayso oo kaleeto. Laakiin su-aal is weydii, halka ayaa kugu hadhaya weeye? Waxa kugu hadhaya, fiirso, ilahay wuxuu ihi falam yakun yanfachum iimaanu lama ra'ow ba'sana. Waxaa halkaa kugu hadhaya iimaankaagii. Wakhasira hunaalika alkaafiruun, wakhasira hunaalika almubtiluun, iimaankaagii baa kugu hadhay. Saa darteed aayaddii markii hore aayaadkan anu soo qaadanay waxay ahayd, ilahay wuxuu ka hadlay aayadda suurat ancaam ku jirta, ilahay wuxuu kaga hadlay subxaana wa tacaala wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, wax alla wixii adduunye ah gadaal baad kaga tagteen. Saa darteed buu nabigu wuxu uhi alayh sala slam, meydku markuu dhinto saddex baa raacda. Saddexdaa raacda waa xoolihiisa, waa dadkiisa iyo camalkiisa, laakiin labaa soo noqon buu ihi nabigu. Halkaa maxaa ku hadhay buu ihi alayh salatu salaam?
Camalkiisa ayaa ku hadhayay buui. Saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu ina leeyahay oo Ilaahay inooga digaya Rabbi subxaana wa tacaala inaynaan ku daganin dadkan adduunyadu ay u tahay jannadoodii, laakiin aakhiro aynu inagu aadno. Saa darteed Ilahay wuxu uhi: wakhasira hunaalika alkaafiruun. Macnaha gaal wuu khasaaray, iimaankiisu lildiraar markuu noqdo waxba tari maayo, laakiin muslim haddaa tahay ha ku dayanin. Saa darteed waxaa la yihi khilaafa iyaga dhan khilaafa, maxaa yeelay nina waa nin adduunyadan jannadiisa ay ku jirto, addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir. Nina waa ninbuu ku jiro, bimacnaa jannadiisiibuu nina ku jiraa, nina kadeedkiisiibuu ku jiraa. Marka saa darteed adduunyada markuu qofka mu'minkii ku jiro weligii waa imtixaan, nicmo kasta ood ku jirto waxaad is leedahay maxaa kuu dambaynaya, daartaaduusa xaggee bay noqonaysaa. Aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala wacdiga iyo waanada ayuu Ilaahay ku dhameeyey suuradda Suuratu Ghaafir, saasay ku dhammaatay. U fiirso, bilowgeeda wuxuu ahaa ghaafiri dembi wa qaabili tawbi shadiidi alciqaabi, awooddana di tawli, towxiidkana laa ilaaha ilaa huwa. Halkana maxay ku dhammaatay? Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala wakhasira hunaalika alkaafiruun. Idan waxaa isla bilowga iyo dhammaadka ayaa isla saa. Waxaad garanaysaa qowl ullahi caza wajal si isu waafaqsan yahay Qur-aanka, miyayna fiirfiirinayna? Walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Saa darteed baa Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kitaab baan idinku soo dejinay, anzalnaahu kitaaban mubaarakan. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay barakaysan ayaan idinku soo dejinay. Qur-aankeennu wuxuu inooga warramay, u fiirso, wixii inagu dhici lahaa. Already waynu nool lahay inteenna hadda nool, laakiin waxaa la inoo sheegayaa kolkaynu dhimanno maxaa ina anfacaya, maxaanse ina anfacaynin, maxaan la kulmaynaa, maxaanse aynaan la kulmaynin, sahay maxaa inoo ohon qaadan karaa, maxaan iska ilaalin karnaa, qodaxdu xaggee bay ku jirtaa aan ku istaagayno si aan isaga ilaalino inaan ku istaagno. Qodaxdu markay ku muddana waa dunuubta ee qaabkii la isaga bixin lahaa, qaabka la isaga bixiyana waa towbada. Ilaahayna wuxuu leeyahay naxariista Ilaah ka quusanina. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.